Taqaanaa lacag lagu siin lahaa, lama yaabi lahay, moogtahay. Ba qofku lacag ku siinaysa ma jirto. Dirisla Cabdiyaa kaag daansiisaya lacag ku siinaya? Nobody.
98-dii Caasha inay dhalato waxaan ku dhaaranayaa Ilaahaygii Maxamed abuurtay baan ku dhaaranayaa inay Caasha dhalatay oo wallaahi ah. Laakiin ma jeclaysan inaan u dhaarto, laakiin wallaahi oo bilaahi aniga Caasha dhalay, wallaahi oo bilaahi waxay dhalatay 98-dii. Waa imaqlayaan wixii ehel ah iyo wixii maxaan ku dadkii family iyo dadkii asxaaba iyo dadkii aan isku meel ku wada dhalanay ee Caasha markaa dhalay ilaa aan
Just waxaa kula yaaban wax kale maahane, duqdiya dhaaranaysa. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, Ilaaha Maxamed sameeyaan ku dhaarta kulahaa. Heblaaye waxay dhalatay, magaceeda xataa ma aqaano. Heblaaye waxay dhalatay 98-kii.
Maantiin fiicantihiin. Maanta waxaa ka hadlaya waxaa waaye wax weligiina aad igu baranin, yacni weligiina igu arkin. Weligii inta social media ku jiray 3 saniyo waxbay kusii socotaa cimrigay, qof oo dad isqabqabsado, isku jajawaabo weligay iguma arkeen. Siyaasad kama hadlo, ummad reaction kama bixiyo, negative iyo positive wax aan ka bixiyo ma jirto. Alli qof waxaa ahay ku mashquulsan nolosheeda, ma fahantay, iyo familkeeda. Balse maanta maxaa dhacday? Waxaa la dhahay adugu dad dadka raadsan iyagaa kusoo raadsanaya, moogta tiiba maanta ay haysato. Marka alaa kulli xaal, af Soomaali kuma fiicni, balse af Soomaali waa ku fiicnahay, balse laakiin dad intaa u jajawaabi iyo waayo nolosheedu maba dhalama, ma fahantay? Marka laakiinse waxaa jiro life oo dhilafeyga dhihi karnaa, dhilafeyga ka sheekeynaysay. Dadka daawan malaysa dadkeeda inay yihiin, balse laakiin way ilowday dadka daawanaya inay dadkeygii ahaayeenba. Alaa kulli xaal, waxaa liisoo diray video ay hooyadii hadal hayso, plus aniga hadal hayso, iska dhaqdhaqleynayso, ay dhahayso inay caan tahay in kale xataa warkama hayo, because maba ogiba. Haddaadan ogeen ina caan ahay, inaan waxaan ahay magacayga ka saynin, life aad soo fadhiisatay TikTok, aad rabtaa ina lacag ku heshid oo sheekadeedii xanteeda aad ka sheekeynaysaa. Marka aqoon uma lihi qofa maanta aqoon u lahayn kama sheekeyn kara de, because aqoon buu maba lihiba, ma fahantee? Alaa kulli xaal, dhilada feyga waxaa rabaa inaa xasuusiyo anigii adiga isku mid baban hiba, sababtoo ah waxaa la dhaha qofkii kaa xun ma aragtay, wixii xun baa wax kaa sheegay, ma fahatee? So marka tiibaa waaye hadda qoftan. Alaa kulli xaal, Soomaaligayga hadduu fiicneen iska dulqaata, laakiinse waxaa idii sheegi rabaa waxay tahay alxamdulilah, Ilaahay mahadda iskale, ma fahateen? Aniga qof ku kalsoon lixdeeda lixaad, qaabkeeda sida u eg tahay, smilekeyga, indhahayga, everything, ma fahantay? Balse laakiin qof oo noloshiisa fake soo sameeyey, plus ku darsaday oo maaragtay intii waayay in lasoo raadsado, qooqi wax raadsaday, guriga reerkayga ilaa hadda fadhiya, ma fahantay? Alxamdulilah, kalsooni aad inta soo fadhiisatid da-deedii iyo nolosheedii familkayga ka sheekeynay, no way, kama sheekeyn kartid. Aniga waa aamusi karay oo waa dhihi karay dhiladaas maxaa ugusoo jawaabi karaa, ma fahantay? Oo wax maiga geli waa dhihi karaa, laakiin waa ku qasbanayna jawaabo, sababtoo ah familkayga imay korin doqonnimo, imay korin inaan aamuso, ma fahantay? Videogii hore waxaa looga soo jawaabay hooyo ugu xumaata waxaa waaye aabaa la hadalhayay oo TikTok maanta dhan lasoo gelinaya. Labo, haddana hooyadii keenteen. Ani waa idin dhahay videohayga share share gareeya, commentiga saarta, u sheekaysta, laakiin odayaalan ku ogaay niman waaweyn inta soo fadhiisnaa xiixi dhahay dhiloosha lagu soo darsatay aso videogaan u dira. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, ma fahatay, ani adiga horta inaan same qof ahayn, sababtoo waxaa kala nahay shaar cad iyo shaar wasaq gaartay, ma fahatay? Shaar cad iyo shaar wasaq gaartay ma isku mid ba? Shaar nadiif iyo shaar wasaq gaartay ma isku mid ba? Ay wasaqeen. Teeda labaad, see ani iga hadli kartaa adoo saas u aashid aso? Ilaahay adaa qafuura raxiim, waa ii jeedaa. See u hadli kartaa qoftaada oo wada adiga dhan kalsoonida intay kaa dhamaatay, aatayda kalsooni la-aanaad ku sheegaysaa, anaad kalsooni la-aan ku sheegaysaa in ani kalsooni la-aan hayso oo meel soo fadhiistay in da-deeda loo dhaarto. Labadeen yaa kalsooni la-aana? Subxaan Allah, labadeen yaa kalsooni la-aana? Labadeen yaa kalsooni la-aana? Dib igu noqo, ani dhan soo fiiri, kor ilaa lugteeda soo fiiri, waa siduu Allah ii abuuray, ma fahantay? Iyo adiga kee kalsooni la-aana? Labadeena kee kalsooni la-aan? So hadda waa fahantaa umaleynaa labadeena qofkii kalsooni la-aan hayso. Waa fahantay, saan jecla, waa fahantay, sababto ah ani kalsooni la-aan ma wayahan karta be. Siduu Allah igu abuuraan meel lasoo istaagaan saas ugu taaganahay, ayanaagu wada fakes kasoo dhigtay.
Oo iyada dhan xibnaheedii dhan dhinac dhinac buu kala jartay, irbad hadhiin, everything. Adigu aso saa u nooshahay xataa ma aqaani, saa u nooshahay xataa ma ogi, ma fahantay? Markaasay ku leedahay kalsooni la-aan tahay, saan la yaabaya hanyanya. Horta dhilo dhilo mar horaa bal way carab dheer tahay.
Just waxaa kula yaaban wax kale maahane, duqdiya dhaaranaysa. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, Ilaaha Maxamed sameeyaan ku dhaarta kulahaa. Heblaaye waxay dhalatay, magaceeda xataa ma aqaano. Heblaaye waxay dhalatay 98-kii. Walba hadday celebrity ahaan lahayd, mataqaanaa, lacag lagu siin lahaa, lama yaabi lahayn, moogtahay. Ba qofku lacag siinaysa ma jirto. Dirisla Cabdiyaa kaag daansiisaya lacag ku siinaya? Nobody.
Asalaamu calaykum asxaabteyda, waa salaamay. Marka ugu horeysa I hope dhammaantiin waa fiicantihiin. Maanta waxaa ka hadlaya waxaa waaye wax weligiina aad igu baranin, yacni weligiina igu arkin. Weligii inta social media ku jiray 3 saniyo waxbay kusii socotaa cimrigay, qof oo dad isqabqabsado, isku jajawaabo weligay iguma arkeen. Siyaasad kama hadlo, ummad reaction kama bixiyo, negative iyo positive wax aan ka bixiyo ma jirto. Alli qof waxaa ahay ku mashquulsan nolosheeda, ma fahantay, iyo familkeeda. Balse maanta maxaa dhacday? Waxaa la dhahay adigu dad dadka raadsan iyagaa kusoo raadsanaya, moogta tiiba maanta ay haysato. Marka alaayi kulli xaal, af Soomaali kuma fiicni, balse af Soomaali waa ku fiicnahay, balse laakiin dad intaa u jajawaabi iyo waayo nolosheedu maba dhalama, ma fahantay? Marka laakiinse waxaa jiro life oo dhilo feega dhihi karnaa, dhilo feega ka sheekeynaysay. Dadka daawan malaysa dadkeeda inay yihiin, balse laakiin way ilowday dadka daawanaya inay dadkeygii ahaayeenba. Alaa kulli xaal, waxaa liisoo diray video ay hooyadii hadal hayso, plus aniga hadal hayso, iska dhaqdhaqleynayso, ay dhahayso inay caan tahay in kale xataa warkama hayo, because maba ogiba. Haddaadan ogeyn ina caan ahay, inaan waxaan ahay magaceyga ka saynin, life aad soo fadhiisatay TikTok, aad rabtaa ina lacag ku heshid oo sheekadeedii xanteeda aad ka sheekeynaysaa. Marka aqoon uma lihi, qofa maanta aqoon u lahayn kama sheekeyn kara de, because aqoon buu maba lihiba, ma fahanteen? Alaa kulli xaal, dhilada feega waxaa rabaa inaa xasuusiyo anigii adiga isku mid waaban hiba, sababtoo ah waxaa la dhaha qofkii kaa xun ma aragtay, wixii xun baa wax kaa sheegay, ma fahanteen? So marka tiibaa waaye hadda qoftan. Alaa kulli xaal, Soomaaligayga hadduu fiicneen iska dulqaata, laakiinse waxaa idiin sheegi rabaa waxay tahay, alxamdulilah, Ilaahay mahadda iskale, ma fahanteen? Aniga qof ku kalsoon lixdeeda lixaad, qaabkeeda sida u eg tahay, smilekeyga, indhahayga, everything, ma fahantay? Balse laakiin qof oo noloshiisa fake soo sameeyey, plus ku darsaday oo maaragtay intuu waayay in lasoo raadsado, qooqi wax raadsaday, guriga reerkayga ilaa hadda fadhiya, ma fahantay? Alxamdulilah, kalsooni aad inta soo fadhiisatid da-deedii iyo nolosheedii familkayga ka sheekeynay, no way, kama sheekeyn kartid. Aniga waa aamusi karay oo waa dhihi karay dhiladaas maxaa ugu soo jawaabi kara.